Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan isalaamay. Meel kasta aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqan ee rajeynaya. Adduunka dacaladeeda meel kasta aad ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ayaan ii rajeynaya iyo nabad ayaan Soomaaliya inii rajeynaya. Share, like, subscribe. Qof kastoo videogayga, clipkayga soo gaaro, share, like, subscribe iyo ku dhaafin adigoo saarin. Taasaan iga rajeynaya, Soomaali weyney. Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda. Qadkiiba qadka iga maqan, iga dansan, laakiin waxaan rabaa inaan afka ka sheego maadaama aan gabadha videogeeda dhageystay, aan xafiday, waa inaan afka ka sheega. Aada baan wax naxay. 2 weeks ago baan u malaynay inuu ku dhacay gabadha, inuu 2 weeks ago inaan la xumeeyey ayaan u malaynayaa, ayaa ila tahay 2 weeks ago. Marka qadka iga maqan, ayadoo hadlaysa halka kasoo dayn lahaa, qadka iga maqan. Marka cayda ma fiicna. Aniga hadda marka halka fadhiisto aan hadlo, qofka wuxuu ku hadlaya haddaa ka helin, asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, wuxuu qofka ku hadlaya adoo af lagaadeynin, adigoo caayin, isdhaafi, iska daa. Waxa cayba maaha, waa wax xun xun. Bismi illaahi raxmaan. Iyadoo oynaysaan tusi lahaa. Hadda qadka iga maqan, qadka iga maqan. Way iska oynaysay, aada baan uga xumaaday. Qadka iga maqan, 12 saac galabnimo qadkan iga tagay. Marka qadka xun, marka qaladka iyo cayda caadiga qofka lagu caayo dhibba male. Qofkan ka hadlayana waa qof caana, waa gabar fanaanada aan isku magaalo joogno. Waxayaan maxay ahayd Qaaliladan, gabadha fanaanada oo da-da yara weeye, waana gabar yar laakiin maasha Allah aqli badan leh. Dad badan bay ka aqli badantay. Waan jeclahay gabadha, maasha Allah. Aqli Ilaahay ha u siyaadiyo, maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo aqliga. Marka waxay tiri commentiga 2 weeks ago weeye, hadda un baan arkay aniga. Waxay tiri commentiga waxaa laygu soo qoray markii ninka hadda Raagi guursanaysay ayaa lagu soo qoray commentiga. Waxaa lagu soo qoray, "Muxuu ka guursanayaa naagta madhashada ah?" Waxay tiri hal ma aha, laba ma aha, dad badan, dhowr dada. Ma wax la isku caayaa ma dhasho? Ma hubta inay dhalin weli? Waa gabadha yare inay dhalinin. Garatiin maadaa ugu soo qoray meel inay dhalinin? Garatiinka maadaa usoo qaaday? Waa gabadha yare inay dhalanin maadaa ogaatay? Adiga commentiga kusoo qorayo maxaa loo guursanaya, waa ma dhashee, adiga ma ishubtaa ina dhaliya inkaa dhasha? Yaa bixiya? Yaa dhasha bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala bixiya. Dadna wiil iyo gabdho iskugu dara, dadna wiilal keliyuu siiyaa, dadna gabdho keliyuu siiyaa, dadna waxba ma siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uga timid in loogu qoray ma dhasho? Ma Ilaahay baa uga timid oo kasoo maqashay? Waa qalad weyn, waa qalad aan yarayn, waa qalad. Dad Soomaali Islaam baa isku sheegina, laakiin gefka dadka qaar ka dhacaya waxaaba leedahay marmarka qaarkood dadkan islaamba ma aha. Hadallada lagu hadlaya markaa dhageysatay qaarkood waxaa u malayn inayba islaamba ahaynba. Waxay tiri hal ma aha, labo ma aha, committee badan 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 boo qof meel saddex kusoo qoray, meel laba kusoo qoray, intaas lagu soo qorayo. Way oynaysa walaahi, ilin baa kasoo daadatay. Aada iyo aada iyo aad baan uga xumaaday gabadha yaroo fanaanada ah ina sidaas commentiga loogu soo qoro. Waxay tiri waxaan ahayba haddii laygu caaya, laakiin amar Ilaahay wax ka socdo, wax amar Ilaahay ka socdo. Hadda inay beri ur yeelan in kale Allahu yaclam, inay beri ur yeelan ee dhali Ilaahay baa og. Inaa lagu dho ma dhashada, ma dhashada lagu soo qoro waxayaan hadal xanuun badan, waa erey xanuun badan oo loo gegsan karin.
Marka Soomaaliya, gafka iska ilaaliya. Dadka commentiga soo qorayo iska ilaaliya, waxa qaladka, waxa gefka ah iska ilaaliya. Adigaba caruur haddaa leedahay, intuu ilmaha hadda qofka commentiga usoo qoray ayada, in case haddaa caruur leedahay, caruurtoo dhan intuu Ilaahay kaa qaado ayaa haddana mar dambe dhalinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuu sameyn karaa, si kastaba wuu sameyn karaa. Qofkaaga haddaa ilma haysata ku faanaysid, waa ma dhashee, maxay ka guursan, maxaa loo guursan, ma dhashada maxaasan loo yar kana aa leedahay, waa gef. Commentiga usoo qortay ma taqaantid, isku meel waxaa laga yaabaa inaydi joogin, inay waxba kuu gefin. Maxaa ayda keenay dadka commentiga dadka ayda ugu soo qorayo? Labadiina garab inay malaa'iga saaran tahay ma ogdin miya? Ha qofkaad hadduu ogeen meeshaad joogtid, laakiin qalad inay tahay, labadiina garab malaa'igaa saaran, dembi baa laguu qoray. Maxaa oo dhan waxaasoo dhan haddaaba qofka wuxuu ku hadliya ah ka helinba, adoo commentiga u qorin ha daawanba. Saasaan dhihi lahaa. Dad wanaagsanna way jiraan, dad maasha Allah, maasha Allah, inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsan ayaa badan. Qaliladana anaa adna waxaan ku leeyahay iska samar, samar. Ani haddaan adi ahaan lahaa, halkaa intaan soo fariisto saasa la yiri maba dheheenba. Comment baa laygu soo yiri ma dhashaa tahay, maba dheheenba. Shub afkan xiran lahaa. Ilaahay baa u jeeda subxaana wa tacaala. Bidcadan waxba uma sheegeen, waa aamusi lahayd. Mar dambeba hadday waxaas kugu soo qoraan ha sheegin, shub dheh. Samarka aada u fiican yahay, shayga samarka la dhaho, maasha Allah, aada buu u fiican yahay samarka, alla badiyo. Soomaalida way wanaagsan tahay, wax yar oo xun baa nagu dhex jira. Intaana Ilaahay waxa uga baryaana inuu Ilaahay wanaagga tuso, inuu Ilaahay wanaagga tuso baan Ilaahay u baryaynaa. Soomaali weyne meel kasta joogta, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya adduunka dacaladeeda. Cimri dheer, cibaado leh, cimri dheer, caafimaad leh, risiq taama, caafimaad leh Ilaahay hana wada siiyo, risiq waasa ah. Marka videogayga qof kastuu soo gaaro, share, like-ta, subscribe-ka ha ii saaro. Videogayga hadduu ku soo gaaro, share, like-ta, subscribe-ka iyuuna dhaafin. Share, like-ta, subscribe-ka naga rajeynaya. Waa nii sheegay, video badan baan ku sheegay. Videogaygii hore, Raxma Ismaaciilah, ninkii ii fura iga jabsaday, 4000 markuu ii gaaray iyo xooga ayuu ogaaday lacagteydii. Timekii lacagta markii gaadho iga jabsaday. Kan waxaan rabaa in ay camirtaan, qof kastuu arko subscribe-ka in ay camirtaan. Haddaad ii hagarbaxaysaan, hal habeena intii ka badanba ii saari kartaan, waana niga rajaynayaa. Maasha Allah, waana jeclahay asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.